Waxaa lagu dooranayaa maxaad shalay ahayd, maantase maxaa tahay, backgroundkaaga iyo CV-gaaga noo keen. Intaasaa la isku dooranaya. Arkay dhalinyaro badan oo isle qof dhisa, oo xitaa kay dhisayaan waddadii loo dhisi lahaa aan haynine dhibaato u geysanaya ama magac dilaya isagii. Wiil loo duceeyo sidii doonidii Nuux dadka iyo dalkaba sida Rabbow adigu noo door. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Kiliibkan waxaynu ku dul istaagaynaa, ku falanqaynaynaa arrintan ololaha doorashada ee ka bilaabmay degelada SSC Khaatumo. Had iyo jeer markay xilli doorasho timaado, meel kasta oo dunida ka mid ah shucuurta bulshada waxbaa iska beddela. Halku dhegooduna wuxuu noqdaa isbeddel doon. Isbeddelku ma sida la joogo si ka wacan buu noqon doonaa mise si ka hooseysuu noqon doonaa? Ilaahay baa og. Hoggaanka iman doonaa waa meel kasta oo dunida ah. Marka hoggaan jooga wakhtigu ka dhammaado ee hoggaan cusub la saadaaliyo, hoggaan badan baa intuu isbeddelo kii yimidi ka daro, mid badanna intuu mid kala yimaaduu ka reeyaa. Isbeddeladu nooc walba waa leeyihiin. Isbeddel la mahadiyana waa jiraa, isbeddel aan la mahadinna waa dhacaa. Qadiyaddan SSC Khaatumo waxay ka weyn tahay musharax kasta oo madal is yimaado oo issoo maqiiqa. Qadiyaddana ka weyn. Tusaale waxaa kuugu filan musharaxiin hore oo waayihii lasoo dhaaf. Taariikhdu hal wax bay tartaa. Taariikhdu horta waa sooyaalka. Markaad dib u eegtid maxaa lasoo maray, waa cashar. Maanta maxaa taaganna waa talo. Berri maxaa soo socdana waa saadaalin. Qofku inuu saddexdaa madal isugu keenaa la rabaa. Markaad rabto inaad arrin ka tala bixiso, waa inaad saddexdaasoo isbarkan aad miiska soo saarataa. Shalay see wax ahaayeen, maanta xaggee la joogaa, xaggee loo socdaa? Qadiyaddani markaa waxay ka marweyn tahay oo ka miisaan culus tahay qof kasta oo u hungurooda inuu caynaanka qabto SSC Khaatumo. Qadiyaddu way hadhaysaa haddii cidi ambatana, iyadu qadiyaddu ma ambato, rabitaanka bulshadu ma ambado, deegaanku ma ambado, dalku ma ambado. Qof baa ambada ama koox baa ambata ama in yaroo saaxiibaabaa ambata. Tusaale waxaa kuugu filan rag hore oo loo cimaamaday hoggaanka SSC Khaatumo beryihii lasoo dhaafay, xukuumadihii lasoo dhaafay. Qaar Hargeysay ku dambeeyeen, qaarna Garoway ku dambeeyeen. Hadda laakiin waqtigu waqtigii maaha, maantana maalintii maaha, geyiguna geyigii maaha, xaaladdu xaaladii ma aha. Wixii shalay suurtogeli jiray maanta suurtogeli maayo. Arkaa jiray doon un ha noqon. Dawaca maxay odhan jireen? Meeshii ahee bay macluul ugu baktida. Taa intaasaan u daynayayo. Qadiyaddu waa lama taabtaan, waxa hadhayaana waa iyada. Hardanka doorashadaa yimid iyo ololaheeda. Dhallinyarada hal baan dhahayaa, musharaxiintana hal baan dhahayaa. Dhallinyarada waxaan odhanayaa, dadkan suxul duubaya ee kursiga raadinaya, mid waliba kursiga markuu fuulo, adigan xiiqsan ee dadka caayaya ee dadka aflagaadaynaya ee waxaad moodin geeli aabbihii iyo hooyadii la dhacay ee dhibaataysan, wax kuu gaara oo qofkani kuu sidaa ma jiro aan ka mid aan ka ahayn waxa aad guuday deegaanka. Waxa aad la xiiqsan tahay ee kugu gaarka ahay horta waa maxay? Haddaad tiim olole tahay, qofka aad u ololeynaysid waxaa qurux badan inaad wanaaggiisa u noo tiri sidii aadan cid kale caayin oo cid kale canjarafayn. Qof aanan aqoon qof naga gadayaana dunidan ma joogo. Qof reer SSC ka gadaya qof aysan aqoonna ma jiro. Qof aysan aqooninna iyaba ma rabaan oo dooran maayaan. Marka horta isxiijintani waxay soo kordhinaysaa iska yar. Musharax kasta oo madasha yimaada oo ismuujiya, dib waa un la yaqaan, dib baa loo eegayaa, backgroundkiisa la meelcisanaya. Marka qoladan dhalinyarada waxaan odhan lahaa, idinkoon cidna caayin, cidna aflagaadaynin, miyaydan ciddaad rabtaan ma bili karin oo boqorki karin oo maamuusi karin oo astaamihiisa wan wanaagsan iyo waxa uu ummadda ka gadayo noo sheegi karin? Intaasaan iyaga odhanaya. Si kale haddaan u dhigo, waxaa qurux badan xilligan oo kale marka la joogo, geyigu dagaal ka soo baxay amaba had ilaa haddaba dagaalkii dee aan xitaa xabad soo jini jirin, xaaladdu iska cakiran tahay oo anytime ay xabaddu iska bilaaban karto, oo dadka shucuurtoodu iska kacsan tahay, oo halgankii dheeraa ee ay soo mareen aysan weli ka soo kabanin, xaaladooda in loo dejiyo, ololahooda ololo degan oo silmi ah oo aan xanaf lahayn oo xasaasiyad lahayn oo aan qabiilo lahayn oo utun lahayn oo qof cay lahayn oo buu ku qurux badan yahay. Waana taan ku talinayo runtii. Saasuu ololuhu ku macaan yahay, inaan cidna lafaha la jebin, si xeedha u xaganta ilkana ku nabadgalaan.
Inaan cidna lafaha la burbursanin, ciddii la rabana la dhistay ku qurux badanta. Taa intaasaan dhallinyarada dhahayaayo. Waxaan arkayay dhalinyaro badan oo isle qof dhisa oo xitaa kay dhisayaan waddadii loo dhisi lahaa aan haynine dhibaato u geysanaya ama magac dilaya isagii. Qof markaad dhisaysid waxaa ka mida dhismaha qofka tiimka u ololeynaya sumcaddooda iyo xishoodkooda iyo afgobaadsigooda iyo ixtiraamkooda iyo ilaalinta waxaana ilaalinayaan iyo sariigtooda ka mid. Qof tiimka u ololeynaya ee iyagii akhas yihiin, war wuu rakaab xun yahay baa la odhanaya. Inta saa loo eegaa la odhanaya, war makuwaasaa u rakaab ah, ciridkaan ilka kama soo jeedaan, waa la iska dareeraya. Qolada ololahaynaysana intaasaan odhan lahaa, musharaxay doonaan baa hu ololeynaya. Waxaa soo hadhay musharaxiinta. Horta kursiga qofka fuuli doona Ilaahay baa og. Mid la saadaalinayeyna waa waayi karaa, mid aan la saadaalinayninna waa heli karaa. Ilaahay baa waxaan bixiya, Ilaahay baa qofku saarayo og, Ilaahay baa kaka degayo og, Ilaahay baa ka joogayo og, Ilaahay baa waxaan qaybiyo qadara. Ficilkaa iyo ololaha iyo intaasi waa un waddadii baa la isu sakhiraya oo la isu sahlaya. Cay iyo aflagaada waxba daweyn mayso. Waxaa wax daweynaya musharaxa aad diidan tahay waxa aad ku diidan tahay adoo sheega, kaad doonaysidna waxaad ku doonaysid adoo sheega. Warku waa intaa, gartu waa intaa. Kan waan diidanahayoo ma isir diidaniyo ma hebel diidaniye, waxaan diidanahay waxan iyo waxan iyo waxan oo backgroundkiisa. Hebel baan anigu rabaa inuu ina hogaamiyo oo waxan iyo waxan iyo waxanaan ku rabaa. Warku saasuu ku cadiya. Afxumo waa bil saddex, bil saddexna gurigaagay kaa kaxaysaa, mid kalena kuma geyso. Wejigaaga iyo sharafkaaga unbaa ku dhimanaya. Kii Ilaahay u qoray baana kursigan fuulaya. Adiga maxaa kuu naf? Adigii caytami jiray ee aflagaadayn jiray halkanaad taa bannaankaagaasaad kusoo hadhaysaa. Marka waxaa fiican mabda'aaga iyo taladaada adoo si nadiifna usoo gudbiya qofka adigu aad ku talinaysidee kula aad is leedahay maanta caynaankuu qaban karaa, waxbuu samata bixin karaa, si nadiifa adigoo u magacawda oo u sheegta oo u maaragtay qofkaaga dhista. Laakiin aan mid kala caayin. Waxyaabaha aan ololayaasha ololaha kula yaaba waxaa ka mid ah meel kastaba dunida aada qof markii la dhisayo ee kan la rabo in la buunbuuniyo, maxaa mid kale loo caayaa oo ama la tartamaya ama kursi markaa ku fadhiya? Qofkan miyaan la buunbuunin karin oo wanaaggiisa la sheegi karin oo wuxuu galay iyo wuxuu guda la sheegi karin, iyadoo aan cid kale la caayin oo cid kale la aflagaadeynin? Ama musharaxa doonaya weliba khaasatan SSC Khaatumo caynaankeeda qabto, lagu dooran maayo ardaageed ka soo jeedaa, laguna dooran maayo jeebku ma kuu kuusan yahay. Waxaa lagu dooranayaa maxaad shalay ahayd, maantase maxaa tahay, backgroundkaaga iyo CV-gaaga noo keen. Intaasaa la isku dooranaya. Agaasime haddii uu shaqo u tartamayo SSC Khaatumo maxaa la sameeyaa? CV-giinana noo keenay, imtixaankana ka shaqeeyaa la yidhahdaa. CV baa wax lagu doortaa dunidoo dhan, CV baa lagu kala hadhaa. Nin kasta oo kursigaa u suxulduubaya oo deegaanada u dhashay, welcome, laakiin CV-gaaga horey soo qaado, CV-gaaga soo qaado. Ma jiro nin CV-giisu uu ka bilaabmaana ma jiro labadii sane u dambeysay. CV-giisu nin waliba waa 30kii sano iyo 20kii sano iyo dhowr iyo 20kii sano ee geyigan xaaladaha gaarka iska haysteen yaa nin walba wuxuu galay iyo wuxuu guday dib loo eegaya. Intaasaa ku filan. Nin walba iyadoon la caahin oo la aflagaadaynin oo qof waliba muxtarim yahay oo raggaa akhyaarta ah ee kursiga wada hunguraynaysa wada akhyaar yihiin oo aan aniga cidna afxumo iiga tegaynin nin walba. Laakiin waxaan leenahay, walaal, CV-gaagii soo qaado, walaal, buuggaagii noo keen, taariikh nololeedkaaga noo keen, walaal, waxa aad rabto inaad ummaddan u qabato bal madal ka akhri, bal madal ka sheeg waxa aad rabto inaad la shirtimaadid, bal waxqabadka aad higsanaysid iyo aragtidaada siyaasadeed nala wadaag, bal aragtidaada aad ka qabto darisyada nala wadaag, bal hanka iyo himilada kursi baan iska rabaa sheeko maahee, bal kursiga waxaad ku rabto aad rabto inaad wax bedesho, haddaba mid baa ku fadhiye, bal waxaad bedelaysid iyo waxaad qabanaysid iyo waxaad soo kordhinaysid, waxaad ummadda kusoo kordhinaysid madal ka sheeg oo masrax ka sheeg. Taasaa lagu kala hadhaya. Nin walbana CV-giisa xukumaya, jaanna goynaya, wuxuu wax ku raba CV-giisa jaan goynaya, iyadoon cidnaba la kala caayin, farda la isu haya la isuguma faanaya, madal la isugu keen, nin walba CV-gaaga keen. Intaasaa ku filan dadkan, intaasaa ku filan, intaasaan ugu baaqaya. Runtiina xagxagasho la isxagxagto waxaa laga yaabaa in wax magarad badani si khaldan u fahmo oo Hebel cay iyo hebel xagxagasho iyo reer hebel baa loo jeedaa iyo qurun iyo qashaabiir, dad maangaa baa jira in halkaa laga digtoonaadaan yaan ku talinaya runtii. Maangaab badan iyo cadow baa laga yaabaa inuu meeshaa jaanis ka dhex arko uu dadka iskaga horkeeni karo. Wax walbana waxaa aasaas u ah oo quruxdan aad reer SSC ku dabaaldegaysaan, isku dooranaysaan, midnimadiina aad ku soo gaadheen. Waxaadse Ilaahay ugu mahadnaqdaan maanta haddiiba aad isku haysataan maandeeqdiinii oo idiin darartay oo afartan naasba ay hoorayaan oo rag ardaaga u wada dhashay oo maamulkan u wada dhashay, nin weliba leeyahay tanaan qabanaya, oo nin iskala hanweyni jirin, ama heer federaal ha ka soo shaqeeyo, ama derisyada ha ushoo soo shaqeeyo, ama maamulka hadda ha soo hogaamiyo, ama mid bannaanka siyaasadda ka joogay ha noqdo, nin waliba wuxuu u suxulduubayaa maandeeq darartaye maandurbaankayga tunta oo mancaynaanka qabto. Nin waliba waa garab raqlaynaya. Halkaa waxa lagu soo gaadhay waa maxay? Qiimaha iyo sharafka midnimadaasaa lagu soo gaadhay. Haddii midnimada in yaroo dhaawicii gaadho, waa nusqaan dowladnimada ku taalla, waa nusqaan dowladnimada ku taalla. Musharaxiintana waxaan leeyahay CV-gana hore usoo qaata, nin walowba CV-gaaga madan la imo. Halkaasaa lagu falanqaynayaa nin waliba wuxuu geli jiray iyo wuxuu gudi jiray iyo wuxuu hadda wax ku rabo iyo siduu wax u rabaa. Dadka kala saaraysa oo kala soocaysa, taasaa dadka kala soocaysa, taasaa dadka kala hufaysa, taasaa kala haadinaysa. Ibraahim Galle nin la odhan jiray baa wuxuu yidhi: wiil loo duceeyo sidii doonidii Nuux dadka iyo dalkaba sida Rabbow adigu noo door. Dadkan iyo dalkan qofka caynaanka qabanaya Ilaahay baa og, laakiin innaga dadaalkaa laynaga rabaa inaan soo maaragtay dhisno oo soo maamuusno oo horay soo marino baa la inaga rabaa, qof u qalma oo waxaan ku yidhi samata bixin kara. Haddii la yidhaahdo ragga aan carabka ku dhuftay ee darisyada ka soo shaqeeyey, barnaamij gaaraan kaga hadlaya. Raggaas darisyada ka soo shaqeeyey, ama Hargeysa ha ka yimaadeen ama Garowe ha ka soo shaqeeyeen, siyaasado kale ragga kusoo dhex milmay, si aan xagtin lahayn oo xajiin lahayn baynu barnaamij kale ugaga hadli doonaa, innagoo ka tala bixinayna, nin walbana backgroundkiisa iyo CV-giisa eegayna.